Baanka Amal laantiisa Boorama ayaa habeennimadii xalay waxa uu daha furay barnaamij loogu magacdaray Hodmiye oo lagu kobcinayo haweenka ganacsatada, waxaana madashan oo ahayd mid kulmisay mas-uuliyiinta Amal Bank, haweenka ka faa'iidaystayaasha, mas-uuliyiinta, ninayaal iyo xilsadayaal kala duwan. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay Axmed Maxamed Cabdilaahi Iraaqi, madaxa Amal Bank ee gobolka Awdal, wuxuuna faahfaahin dheeraada ka bixiyey.
Iminka waxaan u joognaa barnaamijka Hodmiye oo aan ugu talagalnay ama Amal Bank ay ugu talagashay in lagu kobciyo haweenka ganacsatada. Waxaan ugu talagalnay maanta 100 haweena, way ka badan yihiin inta aan maanta guddoonsiinayno taakulaynta dhaqaale. Waxa weeye barnaamijkan markaan leenahay Hodmiye waa lacag kaasha oo uu bangiga Amal Boorama bixinayo oo la rabo sideedii un in loo soo celiyo. Bimacnaa bangigu wuxuu ka rabaa hoo oo soo celi. $100 baa lagu siinayaa, 500, $1000, intii unbaa lagaa rabaa oo loo qaybiyey sanad. Waxaa ka faa'idaysan doona, sidaan sheegnay, dumarka ganacsatada ah ee shuruudaha soo bixiyo ugu muhiimsan yihiin inay ganacsi leeyihiin. Taasaa number one oo ah, damiirna waa laga rabaa qodobka labaad, insha Allah. Taasi waa inta ugu muhiimsan.
Madaxa Somaliland u qaabilsan suuqgeynta bangiga Amal, Cabdiraxiin Axmed Ibraahim, ayaa isaguna sheegay.
Runtii bangiga Amal halkudhigiisu waxa weeyaan horumarinta qofka, qoyska iyo ganacsiga. Barnaamijkeennan Hodmiye wuxuu ka hadlayaa dumarka iyo sidii loo horumarin lahaa ganacsiyada yaryar ee ay leeyihiin. Waxaan filayaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan oo ganacsiyadiinna ku horumarin doontaan oo ku kobcin doontaan oo ay muuqan doonto doorka Amal Bank ee ganacsiyada yaryare dumarka, si ay annagana dhiirigelin noogu noqoto.
Sheekh Cabdiraxmaan Muuse Tubeec oo ku hadlayey afka bulshada rayidka iyo Aqil Rooble Xasan Wacays oo ku hadlayay magaca oday dhaqameedka iyo sidoo kale haweeney ku hadlaysay magaca macaamiisha Amal Bank ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Qardiga xasanka ah waa inta lagu maalgeliyey oo lacag lagu siiyey oo intii lagaa doonayo. Waxa lacagtaa ku soo shaqayso muddo intaa le ku soo celi, deetana intii un keen. Shareecadeenna wanaagsan waa diinteenna wanaagsan, waxyaabaha ay noo keentay weeye ee diinteenna ka dhex muuqda. Qardiga xasankii mujtamaca muslimiinta dhexdooda wuxuu dhigaa maxabo iyo wanaag buu keenaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo Amal, waa arrin wanaagsan ay keeneen. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada.
Aad iyo aad baad ugu fikirteen hantidaa inay meel fiican ku dhacdo, dibna loo soo celiyo meesheedii bay martay baan leenahay. Waxa keliya uunoon sheegayaa inay xawaaladaha kalena ku daydaan oo iyaguna ay abuuraan maalgelin noocaasa oo dadka bulshada lagu horumarinayo inay abuuraan.
Maalgelinta aan ribo lahayn, ee lacag korsaara lahayn, ee sideedun loo soo celinayo, ee dadka masaakiinta ku taakulaynaya. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo Amal, Allaha barakeeyo.
Gudoomiyaha ururka Naawe gobolka Awdal, Safiya Hufane Barkhade, Marwe Haweeye Jaamac Dharaar oo ka socotay wasaaradda shaqagelinta iyo gudoomiyaha laanta baanka Somaliland ee Boorama, Sacaada Cabdilaahi, iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalka iska daba qaatay ayaa dul istaagay.
Waxaan hubaa haweenkan wixii la siiyey inay ka midho dhalin karayaan oo ay ka soo celinayaan maalgelintaa ay qaateen. Hadduu Ilaahay yidhaaho, sideedii loo siiyey inay ka soo celinayaan, insha Allah bismillaahi kariim. Baankana aad baan ugu ammaanayaa waxqabadka uu qabtay haweenka.
Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa xawaalada Amal Bank. Waxa weeyaan kobcinta ay u samaysay haweenweynaha, waxa weeyaan hawl ay haweenku aad iyo aad ugu baahnaayeen, mar labaad iyo mar saddexaadba inaa loo sameeyo aad ay ugu baahnaayeen. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu la garab qabto waxa ay qabanayaan. Madaxda Amal Bank ee soo diyaarisay inay haweenka kor u qaadaanna waxaan Ilaahay uga baryaynaa iyaguna in Ilaahay intaa iyo inka badanba halka ay ka bixinayaan iyo sida ay u gacan qabanayaanba Ilaahay kor ugu qaado.
Waxa weeyaan barnaamij aad u qiimo badan.
Haweenku waa lafdhabarta bulshada. Haween haddii hooyo haddii la maalgeliyo, bulshaa la maalgeliyey. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinku guuleeyo. Haweenka qaadanaya deyntan waxaan leenahay Ilaahay ha idinku guuleeyo, noqda kuwii ka faa'iidaysta. Amal Bankna waxaan leenahay idinkana waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Annagu baan ahaan aad baan isoo dhawaynaynaa. Waa fikir wanaagsan, ku guulaysta insha Allahu tacaala, Allah inaga abaalmariyo.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.